In ka badan 600 oo qoys oo ku nool tuulada Daanyeere oo ku taala duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa wajahaya xilligan xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Dadka ku nool tuuladani ayaa noloshooda waxa ay ku tiirsaneed beeraha iyo xoolaha, waxaana noloshooda sii adkeeyay kadib markii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay aysan u bixin dalagga beeraha ay ka soo saaran jireen, waxaana xoolihii ay dhaqanayeen ay u waayeen daaqii ay ugu baahnaayeen. Tuulada kama jiro ceelbiyood biyo macaan leh, waxaana xilligan shaqaynaynin ceelbiyood tuulada ay lahayd, kaasi oo qalab muhiim u ah shaqada ceelbiyoodkaasi oo ka maqan darteed aanu laga helin adeegii ay ka heli jireen dadka tuulada. Qaar ka mid dadka ku nool tuulada Daanyeerey oo la hadlay telefishinka Hirshabelle ayaa sheegay in abaar daran ay la liitaan dadka ku nool tuuladaasi, waxaana gargaar ay ka dalbadeen hay-adaha deeqaha bixiya.
Magacayga deegaanka ku dhashta waa waxaa waaye tuulada Daanyare.
Tuulada xaaladda dadka ku nool waa sidee?
Xaalad dadku nool aaday xooga u liidataa, waayo indhahada wax ku haayaan. Ayadoo kolkii horeba macnaha muxuu ahay biyihii fatahaadka una soo galay, haddeerna macnaha muxuu ahay roob la'aana haddana ana heshay. Tii hore waa ka baxnay, saan wax sugayna cid wax noo qabataan sawaynaba. Haddana middaanne dowladda waxaan ka codsanaynaa oo Hirshabeelle iyo midda federaalkaba inay noo soo gurmadaan. Midda ka jirta midda xoolaad iyo mid shacabba intaba waa ka jirtaa. Maxaa jira adduunyada waxaa waaya moogtahay siday u kala liidataa loo kala qaadaa. Biyo la'aan horta waa ka jirtaa, oo maxaa jira biyihii hadda na soo galay qareeray naqdeen, waa naga tageen ceelashii qaara naga burburay. Wax noo qabtaan waayna waageedaan wax noo qabtaan la'na. Hadda waxaan u baahannahay dowladda federaalka iyo midda Hirshabeelle, deeqayaha dadka bixiyo waxaan ka rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaynu na siiyaan wax deeq ah, ceel iyo deeqba inay na siiyaan. Ilaahay wax bixiya, intaas waa ka doonaynaa. Midda kale waxaan rabnaa in si dhaqso ah gurmad naloo siiyo. Haddaan naloo siinin meeshaan in laga guuray tagaysaa, haddii laga guurana meesha culayska loo badiyaan annagana u badyahaynaa.
Meesha aan joogo Daanyeeri la yidhaahaa. Rafaad waa nahayaa, meel aan ka shaqaysana ma naqaano, biyi ma soo arooro karno, waayeel aan nahay, tabar waa nahaysaa, qaajaa noo dheeraad ah. Waxa aan qoolka gashano, suuq aan geysano, aan ka gadana ma haysano, good ma haysano aan guntano. Dhibkaasaa meeshaa nagu hayo. Haye, warkaasaa jiro, hana nagala soo gaaro hay-adda sharafta leh, noola noo gargaaro oo garab noola siiyo aan u baahannahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Iidow Cabdulaahi Cali oo degan dowladda Daanyeere. Waxaan guddiga degdega gurmad guddiga gurmadka degdega waxaan ka codsanaynaa maalin Ilaahay keena in nolo sawiro oo cod nalaga qaado oo wax nolo keeno. Annaga waxaan nahay dad degan tuulada Daanyeere oo gargaarka oo abaar hayso, beerihii ka ba'een, beerihii biyo cusbo oo xaaf oo fatahaad ay ka soo galeen oo meel ku baxsadaan ee meel kale ay lahaan. Ilmihii caano uma haysano, waxa waa caanihii loodii waxay cunto ma leh, beerihii daaq ma leh, hubigii yaa guray, wixii ka soo bixi lahaa coos ka soo bixi lahaa waxaa galay cusbo, beerihiina daaq ma leh. Marka waxaan rabnaa guddiga degdega ama guddiga abaaraha, waxaan rabnaa guddiga abaaraha Hirshabeelle si degdeg in naga soo gaaraan oo waa noo jeedaan dhibaatadayn oo meesha degan waa noo jeedaan oo beerihii cusbaa naga fadhiso, tacab noo taagna. Waxaan rabnaa in garabkana laga qabto oo noola soo istaajiyo, waa fadhinaa, noola soo istaajiyo, wax noola siiyo. Ilmihii waa naga rafaadsan yihiin, dadkii waaweyna meel wax ka keenaan ma leh, xoolihii caanihi keenan lahay caano ma leh, meel wax laga keeno xoolihii yaaba laheenba, iyakiyaaba iska rafaadsanbo, maxaa lagu noolaana, wax lagu noolaada male. Guddiga abaaraha oo Hirshabeelle oo la sheegayo horta anoo yimaadeen dhibaatadana ha arkaano. Ilaa Hirshabeelle guddiga oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa inaan dhibaataysannahay oo dad go'toosannahay oo tuulada Daanyare ku go'toosannahay oo noola jeedan, ha naloo arkay horta anoola yimaado barto. Taas horta midka koowaad ka codsanayna. Midda labaad wax waa waxaan cabi jirnay ceel, ceelkii cabi jirnay waa naga halaabay, biyihii xaafkaa naga dumi, biyihii oo ma haysano, biyihii harra aan cabaynaa oo dhirmaayo noo keenay oo noo keenay shuban noo keenay, shuban biyood noo keenay. Waxaan rabnaa in guddiga abaaraha degdeg noogu yimaadaan oo arrintaas wax nagala qabtaan.
Magacayga Xaawo Maxamed Xaaji Saalax, tuulada Daanyeerey.
Waa gartay, xaaladda tuulada hadda xilligan ka jirta maxaa noogu sheegi kartaa?
Xaaladda aaday u xun tahay, abaar waa jirtaa fara badan, xoolo waxay noo daaqaan ma leh, shaqo ma jirto la shaqaysto, wax aan meesha ku hayna male, biyihiina soo galayna wax aan dalag ka helnay ma jirto. Dalagii waa noo dhalo waaye, waa iska ba'ay, wax cayayaan dilay iyo waxay biyihii cusbada ahay naga dileen, sidaasaan ku sugannahay.
Xilligan waraabkii beeraha ma jiro, roobabkiina way yaraadeen.
Roobabkiina way yaraadeen, haa, roob ma jirabo.
Maba hayn. Beeri webigay ka waraabi jireen, webigana biyo maba haayabo, eber waa.
Waa gartay. Saameynta arrintaas idinku reebtay maxaad noogu sheegi kartaa?
Wallaahi saameyn weynayan ku yeel ay nagu yeelatay. Xoolo la'aan, caano ilmo la siisto ma jiraan, beero badar male, waa kaa.
Waxaan teganahay tuulada Daanyeerey. Dhibaatada na haysa Allah u sheeganaa, bili'aadan uma sheeganno, laakiin waxaan jecelnahay inaan naloo soo tabaruco oo degdeg si dhaqta nalaaga soo gaaro. Dhibaato xoog baa nagu jirto. Muddo 4 sano kama tacbanin beer. Dadweynaha Daanyeerey jooga waa dhibaataysan yihiin.
Waxaan ku noolahay tuulada la yidhaahdo Daanyeerey. Meeshaasaan degannahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama maanta jaanis weyni badan aan haysano, noo imaatay TV ka socdo Hirshabeelle. Marka baahidayna ay dhibaatadana haysato inaan dadka mas-uuliyiinta ama madaxdayna aan u gudbino, taasaan jeclahay inaan ka hadalno. Annaga waxaan degannahay tuuladan la yidhahdo Daanyeerey. Daanyeerey dhibaato fara badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirta waxaa ka mid ah, dadka waa dad iska miskiin ah, waa dad iska beeraley ah, waa dad iska xoololey ah. Xoolihii waxaa ku yimid abaaro oo roobo yariyaa dhacday. Webigii Shabeello asagana eber iska sii ah. Xoolihii waxay cunaan ma haystaano, waa iska eber. Haddii xoolihii dhibaato ama musiibo ay ku imaatana, waxay cuni lahaayeen waxaa imaanaysa caana la'aan iyo waxaas inay dhacdo, waana la taagan yahay. Dadka beeraleyda sidoo kale, roobkii iyo webiyadii biyihii laga heli jira inta badan hadda way sii yaraadeen. Abaaro fara badanaa lagu jiraa. Marka dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin madaxda mas-uulka ka ah inay il gaar ahaaneed ay u fiiriyaan. Marka maadaama aan nahay reer Daanyeerey, anoo ku hadlayo codka Daanyeerey dhallinyarada joogto, ayaa waxaan ka codsanaynaa dadka madaxda ah haddana mas-uulka naga ah si gaar ah inay noo soo fiiriyaan baahidana haysato, inay wax ka qabtaan, ay wax ka beddelaan.
Guddoomiyaha tuulada Daanyeere iyo guddoomiye ku-xigeenka tuulada oo madasha goobjoog ka ahaa ayaa sharaxay baahida tuulada ka jirta iyo nolosha qoysaska ku nool tuulada ay hoggaanka u hayaan.
Dadkan oo maaragtay baahida iyo maaragtay jirrada la jiifo, waxaan rabnaa in laga soo gaaro, la kor yimaado, saan u aragna loo arko. Waxaa la yidhi waxay haysa ilaala ka dhan. Marka ununku waaba aragnaa in maaragtay saan u aragna loo sii arkaan ka codsahaynaa guddiga abaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabnaa inay dadkan si il naxariisle ay ku soo eegaan. Waxaan rabnaa, dadku ma ahan dad oo jeebkooda ay wax ku jiraan. Dadna hadduu meel degan yahay way isku dhex noolaadaan. Dad isku dhex noolaa kara ma ahan. Dad waxaa waaye aan kala roonayn.
Marka ujeedkayna ama maxaa la yidhaha muhiimaddayna waxay tahay guddiga abaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa dadka macluusha ee hayso oon ka mid nahay inay wax dheef la soo gaaraan, maadaama ay yihiin dadkii hawshaas loo xil saaray, mas-uuliyiintiina ay Ilaahay oo ka dhigay. Waxaan leenahay dadkan ilgaar ha loo soo fiirsho. Guddiga federaalka dowladda Soomaaliya, guddiga dowladda Soomaaliya ee abaaraha u xil saaran, waxaan leenahay stateka Hirshabeelle dhibaato fara badanaa ka jirto, gaajaa ka jirto, inaad horta stateka in wax soo gaarsiisiin. Thaaniya, stateka markuu wax soo gaara anagana waxayna soo gaarayin maaho. Mar insha Allah ayagana taasaan codsanaya annaga laga soo gaaro.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.